16-kii bisha May 2022 iyo maalintii shalay ahayd, golaha wakiiladu wuxuu xaruntiisa kaga doodayey dood ku saabsan qiimeynta xaaladda waddanka. Waxaan ka mid ahaa mudanayaashii u soo diyaargaroobay inay dooddaa ra'yigooda ka dhiibtaan, hase yeeshee aan nasiibka u helin haddana inay doodoodii ay dhiibtaan. Sidoo kale golo wuxuu gelayaa maalinta beriya fasax. Fasaxa berrina waxaa ka dambeeya national holidayskii, xuska munaasabadda 18-ka May iyo Jimce. Sidaa darteed waxaan door biday in aragtidii aan qabay ee aanay ii suuro gelin inaan golaha ka soo jeediyo aan halkan ummadda u mariyo, maadaama mar walba ujeeddada ahayd in aragtida aan ka qabo qiimaynta waddanka aan ummadda gaadhsiiyo, ummadduna la socoto halka aan ka taagnahay mar walba doodaha iyo arrimaha socda. Sidaa darteed anigoo dooddeeda iska gudageli doona, waxyaabaha lagu qiimeeyo xaalad waddan marka laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan amniga guud ee qaranka ama national security. National security-ga marka laga hadlayo ama amniga qaranka, amni qaran wuxuu leeyahay adduunyada oo dhan waxyaabo halis ku ah oo waddan weliba u dhisan yahay inuu arrimaha amniga qowmigaa ku saabsan uu ka taxadiro, dadaalkiisa iyo arrinkiisa iyo adduunkiisa oo dhan uu ku saleeyo inuu halistaa ka gaashaanto. Arrimaha amniga qaranka marka laga hadlayo waxaa ugu horreeya halis dabadeed ama foreign threat, halis dhaqaale, halis siyaasadeed iyo halis deegaan. Somaliland markaan ka hadlayno, afartaa halisoodba way jiraan. Foreign threat baa Somaliland haysta, sababtoo ah waddan dhan ayaaba sheeganaya waddankan inuu ka mid yahay oo adduunyada meel walba la taagan in Somaliland ka mid tahay waddankaa, waddankaasoo ah waddanka Soomaaliya. Arrin dhaqaalaha jirta. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada adduunyada oo dhan ugu faqiirsan, adduunka oo dhanna xaalad dhaqaalaha ka jirta. Adduunka xaaladda dhaqaale ka jirtay Somalilandna tahay kuwa ugu sii liita. Marka mar walba Somaliland waxay ku jirtaa halis dhaqaale. Waxaa Somaliland ka jirta halis deegaan oo ah isbeddelka guud ee cimilada oo sababaya abaaraha soo noqnoqonaya ee daba dheeraaday, kuwaasoo dad iyo dunyaba naftooda khatar ku haya. Ugu dambayn, Somaliland waxaa ka jirta ismarin waa siyaasadeed oo gudaha ah, kaasoo ku soo biiraya caqabadaha qarankan haysta. Haddaba marka laga hadlaayo caqabadda siyaasadeed oo hatan maanta u dan leeyahay inaan ka hadlo, waxaa laga soo qaadan karaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinku, inta aan garanayo, 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyba Somaliland way haystay. 1992kii xuskii ugu horreeyey ee 18-ka Mey ee iminka la xusi doono oo anigu aan ka qayb galay Khayriyada Hargeysa, khudbaddii maalintaa madaxweynihii waddanku ka jeediyey, Allah raxma, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu kaga hadlayey muran siyaasadeed oo xilligaa waddanka ka jiray. 1995kii markii ay dhammaatay muddoxileedkii madaxweynihii labaadee Maxamed Ibraahim Cigaal, muran siyaasadeed baa jiray. Waxaana dhacday taariikhda markaa muddo kordhintii ugu horreysay. Markii muddoxileedkii labaad ee Maxamed Ibraahim Cigaal dhammaanayey 2002dii, xaaladda waddanka ee siyaasadeed waxay maraysay meeshii ugu adkayd, iyadoo axsaabta qaarkood leeyihiin ismaba diiwaangelinayno inta Maxamed Ibraahim Cigaal xilka hayo. Ayay xaaladdaasi isbeddeshay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddanku Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay. Mar kale markii ay dhammaatay muddaxileedkii madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin 2008dii, ismaruwaa siyaasadeeda doorashooyinkaabaa yimi, waa loo kordhiyey, buuq baa jiray. Waxaa dhacday in mar labaad muddadii madaxweyne Riyaale dhammaatay 2009kii Buuqii ugu adkaa iyo sawaxankii ugu adkaa iyo qayladii ugu adkayd baa timi. Waxaana dhacday taariikhda markii ugu horreysay in Somaliland dabadda laga soo farageliyo oo heshiis la dhex dhigo, iyadoo axsaabtu xilligaa isku raacday qodobo dabadda ka yimi oo loo soo dhigay in xisbiyadu lix qodob isku raacaan. Lixdaasaanay arrimo ku dhammaadeen. Mar kale muddo kororsiimooyinkii xilligii madaxweynaha afraad ee Axmed Maxamed Siiraanyo iyana buuq iyo qayladaasaa taagnay. Maanta 30 sano kadib waxayna hor taagan isla buuqiina hor taagnaa weligeen oo dhan, oo ah markii muddaxileedkii madaxweynuhu soo dhowaatay inay kaabigayna soo saartay sida laga dareemaya atmosfeerka siyaasadeed ee inagu gadaaman muddo sansaan muddo kordhineed, iyadoo lagu xayndaabayo in doorashadii ururaduna ayana xilligeedii gaadhay. Halkaa markaan kala qaxo, doorashadii ururada waxaa la galay 26-kii Noofembar 2012, waxaana xisbiyadu qaateen liisanka 26-kii Disembar 2012. Muddoxileedka ururada siyaasadeed, xisbiyada siyaasadeedna waa 10 sano oo ka bilaabmayey Disembar 2012 kula dhammaanaya Disembar 26, 2022. Sidoo kale doorashadii madaxweynuhu waxay dhacday 13-kii Noofembar 2017, waxaanay ku dhammaanaysaa Disembar 13, 2022. Maxaa yeelay xilliga doorashada madaxweynuhu dhacdo iyo xilliga madaxweynaha la dhaariyo bil baa udhaxaysa. Sidaa daraaddeed labada doorasho ee xisbi ururada iyo madaxweynaha waxaa soo horreysa muddo 13 maalmooda doorashada madaxweynaha. Sidoo kale doorashada madaxweynaha waxaa jideeyey dastuurka, gaar ahaan qodobka 42aad oo qeexay in muddada madaxweynuhu ay tahay 5 sannadood oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Sidoo kale doorashada ururada waxaa qeexay xeer lambar 12 14 2011. Sidaa daraaddeed labada doorashota dastuuriga ee muhiimsani waa ta madaxweynaha, ta soo horraysaana waa ta madaxweynaha. In doorashadaa la horqabtaana waa ta dadku doonayo, danta dalka iyo dadkuna ay ku jirto. Haddaba waxaa isweydiin la markay sidaa tahay, doorashada madaxweynaha maxaa faa'iido qaranka ugu jira? Saddex faa'iidaa ugu jira. Kow, doorashooyinku waxay caawiyaan siyaasaddeena arrimaha dabadda ee ictiraaf raadintaa. Albaabada adduunkuna waxay inoo furmeen markii waddankani bilaabay in doorashooyin uu galo. Mar kasta oo uu doorashooyin waddankani galana, albaabka inaga xidhan inbaa inaga furanta. Mar kastoo doorashooyinku dib u dhacaanna, albaabkii baa inagu xidhma. Sidoo kale doorashooyinku waxay u wanaagsan yihiin oo ay faa'iido u leeyihiin sii socoshada geedi socodka dhaqandhaqaale ee waddanka. Sidoo kale doorashooyinku waxay muhiimad u leeyihiin nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka waddanka. Haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, mar kasta oo madaxweyne la doorto, madaxweynahaasi wuxuu xumajabin u noqonayey xaalad siyaasadeed oo jirtay, dad Somaliland ka mid ah na wuu qaboojinayay. Taa waxba ka sharaxi maayo. Mar walba doorashooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo faa'iido inoo leh oo aynaan weligeenba doorasho ku khasaarin. Ugu dambayn waxaan dhaabadayn lahaa brofeseerka weyn ee Somaliland ka soo shaqeeyey ee ah khubarada waddankan, Maxamed Siciid Gees. Wuxuu yidhi laga hayaa doorashooyinku waa balaayo xijaab. Somaliland waxaa balaayooyinka kaga xijaaban gudaha iyo dabadaba doorashooyinka. Mar kasta oo doorasho dhacdana waa mar kasta oo Somaliland guulaysatay. Sidaa daraaddeed doorashada la doonayo inay dhacdo ee xilli ee kalkeedi taagan yahay ee xagga shuruucdana faralka ahi waa doorashada madaxweynaha. Ta ururadana waxaa habboon in dib loogu riixo xukuumadda cusub ee la doorto iyo madaxweynaha cusub ee la doorto. Wixii naashnaasha iyo wixii farsamo ah iyo wixii laga maarmi waaye ee kale, horeba doorasho dib u dhacdaa way dhici jirtay, waa wax laga heshiin karo. Xisbiyada iyo xukuumadda iyo golaha guurtiduna isleegi karaan.
Doodayda oo aan jeclaa inaan golaha ka dhibto intaasaa ugu mudnayd, inahaasaanan kusoo afmariyaa.